Weeyaan intaas leedahay qofkaa kale kaasoo horjeeda ku xumee. Adigu bal horta ogow inaad dhimanaysido oo muxuu ahaa malaa'ig garbahaaga saaranta wax lagaa qoray. Taas halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa soo haray ninkii la oran jiray Xamsi. Xamsi dee waa fursad maran oo wax lagu shubo waayo, wixii lagu shubo meesha keenaa. Waxa weeyaan waa hadlayey, laakiin hadduu hadlayey ciddii ka hoos qaadi lahayd baa loo 14-ka iyo 100-ka aqaanaa buu yidhi, yaa ka akhrisanaysaan? Hadduu hadlo iyo hadduusan hadlinba waa tarag maran waaye. Marka wixiisu ka soo qaad male. Adigo waxa weeyaan haddaad iska qayliso, adaa iska hadlay mooyaane, ciddii ku dhagaysan lahayd, ciddii amaamiirtaada fulin lahayd, ciddii hadalkaaga falanqayn lahayd, aniga waqti ku dhumin maayo. Isagana halkaasaan lahayd. Waxaa soo haray Fiqi. Fiqi waxa weeyaan diblomaasi, waa niman diblomaasiyadda waxba ka ogey. Wax uu kala ogyahay safaaradaha ma kala yaqaano, xataa safiirada ma kala yaqaano, dowlad iyo systemkeeda iyo qaabay u shaqaysa ma yaqaano. Waa la hadlaabo usoo fariisa. Wasiirka arrimaha gudaha isaga miya? Ma wasiirka arrimaha dibadda? Weliba xataa weli ma ogaa in arrimihii gudaha laga qaado, arrimaha dibadda laga dhigay. Wuxuu leeyahay waxa Hargeysa ka dhacay waxa weeyaan waa wax gudaha Soomaaliya ka dhacay. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Xoosh, mid wasiira, labadooda isma yaqaanaan, waxay ka shaqeeyaan ma yaqaanaan. Dadka dhan oo wasiirada la leeyahay dowladda sheeganaya, shaqaday hayaan iyo taytalkeeda iyo muxuu positionkiisa iyo maba kala yaqaanaanba. Marka Fiqi arrintaa uu ka hadlayo uu leeyahay safaaradaha isaga wasiirka wixii foreign ku shaqo leeyahay isagaa la rabay, muxuu ahaa qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, systemkoodii muxuu ahaa. Laakiin maxay ahayd aniga maxaa laysoo mari waayo weeye. Aniga wadaniyad kama aha, soomaalinimana kama aha. Maxay ahayd toy nimankaanuna meel Soomaaliya ka baxsan may tegine, muxuu ahaa Soomaaliya gobol ka mid ay tagay. Waa anigu sidaan aaminsanay gobol ka mid ay tagay, dowladnimana umay aqoonsan. Safiir Soomaaliyeed weeye, may oran safiir Somaliland baan wax looga hadlo. Marka nimankaas in wax looga hadlo anigu ma aaminsanin. Maxay ahayd toy?
Cabdisalaan, laakiin mid isku kaga qabadsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Muuse wuu ka soo horjeeday mar dhexdaas ah, haddana markii dambe baarlamanku ka hambaliyeeyey doorashadiisi, doorashada Somaliland. Haddana wasiirka arrimaha gudaha warqaduu soo saaray, doorashada Somaliland uu hambaliyeeyey. Haddana wasiirka arrimaha dibadda Fiqi warqaduu soo saaray, macni wuu hadlay, wuxuu yidhi lama hambaliyeyn karo, lama buunbuunin karo. Haddana ra-iisul wasaarihii maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi hambaliyo. Dowladda goormay saxan tahay?
Aan ku warramo. Waxaynu dowladda aan dowladnimada u aqoonsannahayba waa NGO. Xasan Sheekh NGO ahaan bay u shaqaysaa. NGO ma garanaysaa Xasan Sheekh lahaan jiray oo raashinka iyo qayb qaybin jiray? Ma xasuustaa horta? Ma xasuustaa, macallin?
Nacam.
Maarata isagoo
Nacam, NGO lu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa la yaqaan.
Bahasha dhan waa iska NGO, iskama warhayso. Meeshaan hoteelaan la wadagan yahay, mid mid ka warhayo male, mid walbaba dhinaciisu ka tuuranaya meesha. Inaguna dowladnimo iyo system iyo
Xasan Sheekh Maxamuud markuu iskuulka dhiga anaaba ka mushaar badnaa oo shareholder ahaa. Ku soco.
Ha, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan bahashu isma oga, war laysuma hayo. Waxa weeyaan wax protocol oo yaala male. Maxay ahayd toy kan waa iska hadlaya, kaarimaha gudaha iska hadlaya, waraaq soo saaraya, waraaqdii wax qoray ma garanayu leeyahay. Kanaa wuxuu ka hadlayaa Somaliland, Fiqi baa ka hadlaya wax dowladnimo luqad wuxuu ku hadlaya, waa iska hadlay, waa la hadlaa buu leeyahay. Muxuu ahaa Xasan baa hadlaya, muxuu ahaa hadalkiisii baa isburinay. Wax wada socda male. Waxa weeyaan dad muxuu ahaa salaad isku xigto dhinaba dhinac u jeedsada weeye oo war isu hayno, muxuu ahaa iimaan lahayd oo macnaha nin iimaana tujinaya ma laha.
Waay ugu
Meeshan marka waxa iyadaa isu war isumay haysto. Meesha dowladnimada nimankan iyaga laftigoodii baan war isu hayn oo muxuu ahaa aan lahayn wax system ay ku wada shaqeeyaan lahayn. Marka innagu waxaynu raadinaynaa dowlad iska war haysa. Waxaa wasaarada waxaa jira.
Way ugu dambayntii, Cabdisalaan oo waqtigoona kulaalaya daraaddeed, su-aasha ugu dambaysa: ra-iisul wasaaraha maanta markuu soo istaagay meeshaasi, wuxuu hambalyada kadib wuxuu yidhi madaxweyne Ciro ayaa soo baxay, waan hambalyaynaynaa. Guddi doorashaana jira, weli natiijada kuma dhawaaqin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeedna wuu yahay. Marka suu ku ogaaday? Soo isku dir maahan?
Waa isku dir, waa isku dir, waana isku dirna way tahay oo sababtoo ah ninkii weli laguma dhawaaqin.
Midda kale waxay Mas-uuliyad waa May, waa mas-uuliyad.
Meesha guddi baa jira Soomaan. Guddi baa jira Soomaan.
May, waaba mas-uuliyad daro, waxaaba mas-uuliyad darro ah. Horta nimankan Somaliland waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya waa ka gono, dhinac baan ka taagannahay. Waxooda ama ha may go'ino, waa gobol oo horta qaabay ku goyi karaan meesha maba yaalaba, oo Hargeysa iyo Burcay leeyihiin. Hargeysa Burco hadday meeshay rabaan halaadeen ama cirka halaadeen ama dhulka, laakiin adiga gacanta kuguma jiraan. Nimankan waxbay tabanayaan. Wixii ay tabanayeen iyadoo laga qancin, sidii nin xukuma inuu yidhaahdo muxuu ahaa hebel baan u hambalyeynaya shalay, midna uu leeyahay muxuu ahaa khalad baa loo tegay. Waa isku warhaynta aysan isu warhayn, waana khaldan yahay, waana ka gardaran yahay. Adiga gacanba kugu
Maya, laakiin guddiyaaba dhisan Sooman protocol ahaan. Macnahe adoo og xataa haddaad mas-uul tahay, idaacadda intaad timaadid hebel baa soo baxay ma dhihi kartid, because guddi baaba dhisanba protocol ahaan. Kuma dhiiran kartid adoo og natiijada. Xataa haddaad og tahay, haddii aad mas-uul tahay, idaacadda intaad timaadid ma arkaysa hebelaa soo baxay ma dhihi kartid. Waa inaad sugtaa, ma arkaysa, macnihii guddigaasi meesha ka dhisan aad ixtiraamtaa, soo ma?
Hadalkiisu hadal fadhi ku dirir buu ahaa marka xaqiiqada runta laga hadlo. Midda kale, war baan kuu sheegaya, Soomaaliya wax protocol yaalla ma waa meel fawda, waa meel aan muxuu ahaa xad xira iyo xarig xiraha la arag. Xasan Sheikh baan protocol lahayn, ra-iisul wasaarahan protocol lahayn, muxuu ahaa wasiiradan protocol lahayn. Dad fawdaa baynu wax ka sugaynaa oo aan waxay kala og yihiin iyo adduunka aan la socon oo gudaha la socon oo waxba kala goyn oo waa la hadlaa.
Laakiin Hadalka xataa siiqada qaabka uu yiri waxay ahayd madaxweyne Silaanyo uu dhintay, Allah u naxariisto, shacabka waa shacab casiis oo aad u wanaagsan. Silaanyo madaxweyne afareed buu ahaa, ma arkayse, macnihi Muuse Bixi baa soo maray kan shanaad, kan lixaadna hadda waa Ciruu yiri, waanu hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadal mas-uul kuma hadlin, waa bilaa protocol. Waxaa kaloo aan macalin aan raacinaya oday maaragtay hole la yidhahdo reer baadiyaha maaragtay oo oday hole
Oday.